Magacayga oo la yidhahdo Maxamed Yuusuf Ibraahim. Dhibaatada maanta aan na saamaysay roobkii da'ay oo duufaanta watay, duufaantaasoo isha duufaan aad u xoog badan ah. Meherad aan ku lahaa, meheradii oo jiingada kore dhan ay ka kacday dabeeshii. Markaas ka bacda moobeeladii meeshii yeelan dabeeshii ay baabisay, roobkii uu ku da'ay waaweyn iyo yaryar, iyo alaabtii aan ku shaqaynayay oo xirfadda aan u lahaa oo jaajaradii iyo iisheegadii burjikooyinkii wixii aan ku iibinayay kulligooda oo roobkii si xun ugu da'ay. Moobeeladii oo ayagana dadkii iska lahaa oo hadda iska qabsi ay ka jirto, oo maamulkiina hataa macnaha ishaga nagu dhex jiro oo waawaantii ku hayaan oo laisku haysto baa hadda macnaha ii sheegaday wixii waa lagaa rabaa la yiray. Wax ani hadda la iga baahan yahay waaye xaaladda hadda la joogan kolley waan ku warqabnaa. Tii ani isoo gaartay maana tii dadka hadda ay iga rabaan si aad ugu murugoonayaa oo ay igu dhacday. Moobeelada waaweynka waa ii sheega 25 iyo ii sheegada yaryaroo adi iska 10 xabo ah oo hadda la igu haysto. Salaamu calaykum.
Shalay khasaare baana gaartay, roob baana duwi iyo doofaan wadato. Ilaahay kuma darnaadee, moobeel 30 gaareyso oo dad ii haastaan, soolarihii adduunyihii dhan waa nugu burbureen. Moobeeladaaba igu daranba, adduuma dadkii oo dhan igu haastaan. Intaasoo dhibaataa na gaartay. Waxaan codsanaynaa hay-adda samafalka inaa noo soo taakuleeyaanoo magtaasaa noola haastaa, taasaa nagu daran inuu nagu soo caawiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay tahay 11-ka bisha shanaad 2022, waxaan xafiiska maamulka degmada Gaalkacyo aanu ku qabanay shir aan ugu talagalnay in roobkii shalay galab ka da'ay magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda, oo ahaa roob dabaylo watay oo runtii guryihii dadka barakacayaasha ahaa iyo guryo badan oo magaalada gudaheeda ku yaalay gaarsiiyey burbur, ayaa waxaanu halkan ku ballannay dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa UN-ka iyo kuwa caalamiga ahba inaanu saaka halkan xafiiska maamulka degmada Gaalkacyo isugu nimaano, dabadeedna aynu u samayno assessment ama kormeer wada jira. Kormeerka wada jirka ah waxaanu rabnaa insha Allah biidnillahi kariim inaynu halkan ku qabanno. Saaka waxaa shirka ka soo qayb galay ilaa iyo 15 partner oo kala duwan oo isugu jira kuwa dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn, wasaaradda gargaarka wakiilkeeda gobolka, dhammaan hay-adihii UN ka ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa, waaxda arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo ayaa kormeerkaas hogaaminaysay. Saaka waxaa la qorshaystay in dhammaan kaamamka ku hareereysan magaalada Gaalkacyo ee dadka danyarta ah, qaarkoodna gudaha Soomaaliya kusoo barakacay, qaarna abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacayay ay xoolahooda ku waayeen oo soo barakiciyeen, lana ildarnaa abaarihii wadanka hadda ka jiray, cudurkii coronaviruska saameyntiisa, ayaa haddana waxaa ugu darsantay saameynta ay yeelatay raxmaddii Ilaahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu report qurux badan ka soo baxo. Dadkaas walaalahayaa maanta waxaa dhici karta xalay in qoysas tiro badan ay biyo dhexdood ku baryeen, iyagoo wax allaale iyo wixii agab ahaa oo awalba koobnaa oo haysteenna halkaa ay ku qoyeen. Arrinta kalena waxa weeye hoygiina ay dhaxanta iyo qoraxda ka dugsanayeenna halkaasu waxa weeye burbur ku yimid. Waxaan rajaynaynaa reportkaas inuu isla caawa soo baxo, dabadeedna aynu berrita gaarsiino meel allaale iyo meeshii khusaysa. Aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.